Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa halkan ka dhacday munaasabad qiimo badan oo ay ka socotay shirka golaha dhexe ee shirkii sideedaad golaha dhexe. Runtii waxaan hambalyeynayaa marka koowaad guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, kadib markii uu baneeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta cod aqlabiyad ayaa lagu doortay. Waxaa kaloon hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenkiisa oo jagadaas lagu tartamay oo Samaale iyo Ilkacas ay ku tartameen, waxaana ku guulaystay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Hambalya ayaan leeyahay. Waxaa kaloon hambalyeynayaa musharaxa madaxweynaha maanta halkan loo doortay 5ta sane ee soo socota, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, musharax ku-xigeenkiisa oo ah Maxamed Xasan Saajin Sacad. Aad iyo aad horta ayaan hambalyeynayaa. Kulmiye waa xisbi dimuqraadiya, oo xisbi dhexdiisa lagu tartamo. Runtii maanta marxaladdan aynu marayna ayuunbaa ah marxalad doorasho. Marxaladaha doorashadana waxaa lagaga bixi karaa uun in nabadgelyo iyo tartan xalaal ah oon cunfi iyo caadifad midna lahayn ayaa lagaga bixi karaa. Waxaan leeyahay xisaabta qaranka, mucaaridka iyo muxaafidba, maanta doorashadii waa la mudeeyey, tartanka aynu gallo. Xal kale oo Somaliland yaalla oo mashaakilka aynu kaga bixi karnaa ma jiro. Kolkaa taas baan soo jeedinayaa. Buurta waxaa lagaga soo dhaadhici karaa un doorasho. Mar haddii doorashada la mudeeyo, wixii komishanka muddada oonu komishanku cayimin ka hor waa la murmi karaa, laakiin mar haddii komishanku uu soo saaro roadmapka doorashada, khilaaf waayo doorasho kasta horta waa lagu tartamaya. Sabab aad u diiddo haddii ta madaxtooyada iyo ta ururada labadaba waa lagu tartamaya. Qof xisbi kastana wuxuu ku tartamayaa awooddiisa, taageerayaasha uu haysto, kalsoonida shacabka uu ka qabo. Midna amaah layskuma siinayo, midna hadiyad laysku siin maayo. Waxa weeyaan maadaama waxa ay tahay qof iyo cod, dadka saad u kasbatay ku xidhanta. Anu waxaan qabaa buurta la saaran yahay inay wax ka sii fogeyso xisbiyada mucaaradka mooyaane inaanay waxba u soo kordhinin. Kolkaan waxaan leeyahay halkaa ku joojiya, buurta ka soo dega, tartanka gala. Waayo waxaynu ku helaynaa Somaliland kursiga aynu ku gaari karnaa qori maaha, xabad maaha, cunfi maaha. 32 sano aynu soo jirno, maanta codun baynu kursiga aynu ku kasban karnaa. Qori kufuulidiisuna dalka dee ninka qori ku fuulaana maamuli kari maayo. Waayo anu waxaan diyaar u ahay inuu qofku intuu ii yimaado wax weydiisto oon codka bixiyo si nabadgelya. Aad iyo aad ayaad mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.